Ururka Xamaas maanta waxay soo bandhigeen muuqaal yaab lahaa. Muuqaalkaas marka muuqaalada kale loo fiiriyo waa uu ka saameyn yar yahay, laakiin halka ay wax ka dhaceen ayaa waxay ahayd meel lala yaabo. Juxru Diig waa waqooyiga magaalada Qaza ayay dhacdaa. Bilowgii dagaalka marka uu bilowday, ciidamada gumaystaha Israa'iil meelihii ay qabsadeen ayay ka mid tahay. Waxay xigtaa dhanka waadiga magaalada kala goysa. Halka ay wax ka dhaceen ayaa wax lala yaabo ahayd, maadaama ciidamada gumaystaha Israa'iil bilowgii dagaalkaba ciidamadooda infantryga halkaas ay qabsadeen. Waxaa la arkayay shan ka mid ah dagaalyahanada Xamaas oo dhadhakanaya oo hubkoodii sita, kadibna meel buuraha markaasi maraya, u tegaya mid ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil, rasaas ku bilaabaya, madaxa ka tooganaya, welibana soo qaadanaya hubkiisii iyo aqoonsigiisii iyo wax walba. Waxay muujiyeen falkii ay markaasi sameeyeen maalintii shalay ahayd oo taariikhda ku beegnayd 15-ka bisha 12aad. Waxay soo muujiyeen askariga iyagoo dilaya, hubkii ka qaadanaya, cadeymihii ayay halkaas soo dhigeen. Dhanka kale, reer Wajanga Wajanga iyagana waxay soo bandhigeen muuqaal ay leeyihiin: waxaan helnay god ka mida godadka Xamaas ay markaasi ka dagaalamayeen. Mid ka mid a ururka Xamaas ayaan aragnay oo godkii kasoo bixi raba. Laba askartooda ka mid a iyagoo dhadhakanaya ayay godkii tagayaan, godkii xabado ku furayaan, bararaqda bilaabayaan, kadib way soo ordaan. Mid ka mid a askarta ka mid ah xataa sidii xabadda xataa dhulka ayuu ku furayaa, gacmaha ayuu dhulka xijin waayey, gacmihii ayuu xijin waayey, bambadii xataa sida loo furo ayuu garan waayey oo si qaabdaro ayuu u tuurayaa. Laakiin marna ma aysan soo bandhigin ninkii ay ku sheegayeen waan dilna ay lahaayeen, ma aysan soo bandhigin. Marka godkan iyo waxaan iyo huuhaadan waxay noqotay waxay iyaga iska alifeen. Haatuu burhaanukum, meeshaan taal, waxa aad samaysakeen. Dadkan ururka Xamaas eygii xataa maalin dhexdaas oo tanalka dhexdiisa ay ku dilayeen waa ay soo bandhigeen. Ciidamada Israa'iil waxay heleen meel god ah, ey ayay soo direen oo kaamirad ku xiran tahay ee qalabkiisa wata, laakiin ururka Xamaas ayuu meesha ugu yimid eygii, meeshii ayaa isagana loogu qubeeyey iyo ciidankii markaas godkaas soo galay. Caddeyntii waa ay keeneen, laakiin nimankan wax caddeyn ma hayaan, beentoodii la weligood wadaanba. Dhanka kale, arrin naxdin leh oo argagax leh ayaa ka dhacday waqooyiga magaalada Qaza, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Beedlahaya. Isbitaalka lagu magacaabo Kamaal Cudwaan ayaa lagu magacaabo Kamaal Cudwaan ayay ciidamada gumaystaha Israa'iil isaga baxeen. Waxaa halkaasi marka lagu arkay wax lala yaabay oo fajac noqotay. Wariyihii Aljaziira ee halkaas ugu soo waramaya ee lagu magacaabo Anas Jamaal ama lagu magacaabo Anas Al Shariif ayaa halkaasi tagay, muuqaal ayuu kasoo duubay. Marka waxaan adeegsan doonaa muuqaalka isaga sida shaqsiga isaga soo duubay. Anas halkaas wuxuu kusoo arkay dad markaasi bukaan socod ahaa, iyaga oo nool katarbiil inta la dulmarsiiyey ama cagacagaf la dulmarsiiyey dhulka lagu aasay, welibana si fiican aan loo aasinay, katarbiilkaas ama cagacagafkaas lasii marsiiyey. Intii muddada ay ciidamada gumaystaha Israel halkaas ay haysteen, meydkaasi banaanka u yaalay oo loogu tagay meydadkii uraya. Arrintaas ayuu wariyaha ka hadlayaa, afka Carabiga ayuu ku hadlaya, waan idiin tarjumayay, bal wax yar aan isla daawano insha Allah.
والله يا جماعة، نفسنا احنا ما نورجيكمش ايش بصير، بس مجبرين. الجريمة هنا كبيرة، الجريمة كبيرة كبيرة جدا داخل مستشفى كمال عدوان.
Wuxuu yidhi meeshan waxa ka dhacay ma ahan wax yar, waxaa ka dhacay faldambiyeed aada u weyn isbitaalkan lagu magacaabo Kamaal Cudwaan.
انسحبت وتراجعت قوات الاحتلال من داخل هذه المستشفى، لكن أتينا إلى المكان، لكن تفاجأنا مما حدث.
Wuxuu yidhi ciidamada gumaystaha Israel way isaga baxeen isbitaalkan, laakiin markaan halkan nimid wixii ka dhacay waxay nala noqdeen wax fajac ah oo lala yaabo.
جماعة، هذه الجريمة الذي ارتكبها الاحتلال بحق مستشفى كمال عدوان، لكن شاهد هان حجم الإجرام بحق المصابين. هذا الجثمان أحد.
Wuxuu yidhi waxa halkan ka dhacay waa wax markaasi aan la malaysan karin. Waxaad arkaysaan waa qof bini aadan ah meydkiisa meesha yaalla. Waxaad arkaysaan waa qof bini aadan ah oo markaas isagoo dhaawac ah Oo bukaan ahaa ciidamada gumaystaha Israa'iil cagaf cagaf ay dulmarsiiyeen. Marka ninka wariyaha wuxuu leeyahay xitaa urka meesha yaalla waa wax laga argax, urka xataa uma adkaysan karin ayuu leeyahay.
المصابين الذين كانوا داخل المستشفى، الجرافة خبطت عليه ومشت، الجرافة خبطت عليه ومشت، مش قادرين نوصف
Marka cagaf cagaf ayaa dul martay oo qofkaas saas u gashay oo le kala goysay.
المشهد. جثامين بالعشرات، الجرافات خبطت
Meydadku marka waxay gaarayaan ayuu yidhi ilaa iyo tobanaan ayay gaarayaan.
عليهم مشت، كلها جثامين جثامين. لا نستطيع تحمل الرائحة هنا في المكان. المشهد
Wuxuu leeyahay ma awoodna inaan marka urka halkan ka soo baxaysa inaan u dulqaadanno. Taas waxay muujinaysaa dadkan meydadka ahaa in muddo ah inta dagaalka uu socday ee banaanka ay yaaleen, eeyaha ay cunayeen. Marka wuxuu leeyahay waxa ay sameeyeen ciidamada gumaystaha Israa'iil wax loo dulqaadan karo ma ahan. Arrintaasi marka waxay noqotay arrin argagax leh sida ay u dhaqmayaan. Marka cid maxkamadeyn karto reer Wajanga ayaa layska rabaa. Oofaarkii weynaa Maraykankana waad aragteen isaga hubkiisii kusoo saacidayo. Marka haddii adduunka maanta lagaaga sheekeeyo waxaa jirta xuquuq al insaan iyo xuquuq al bini aadam iyo xuquuq al wazang wazanga iyo iska ilow, tan cashar ku qaado. Xuquuq xuquuq wax la yidhaaha ma jirto. Muuqaal kale oo ninkan wariyaha uu soo bandhigay ayaa jirta, laakiin Facebook iyo YouTube-ka ma ogolaanayaan. Ilmo yaryar xitaa isbitaalkaas ku jirtay xitaa wejiga iyo ma aqaan waxay ku sameeyeen oo qaabdaro ah, dhaawacooda ishaada ma daawan karto, ma qaban karto. Aan ka gudubno. Marka Fais Duweyri waa ninka taxliiliya arrimaha ciidamada gumaystaha Israel dagaalka ay ka wadaan magaalada Gaza, ayaa waxa uu la yaabay waxa maanta ee ururka Xamaas ay soo muujiyeen ayuu ka hadlayaa. Waan idinla wadaagaya muuqaalka cod ahaan, haddii aan muuqaal ahaan idinla wadaagi karna waan isku dayaya. Wuxuu uu dhahaya ayaan rabaa marka inaan halkan idinkula wadaago.
ماذا يمكن أن يقال في هذا الفيديو؟
يعني أولا أنت أشرت إلى جحر الديك، وهذا ليس الفيديو الأول. هذا جحر الديك دخلت له القوات جيش الاحتلال في اليوم الأول.
Wuxuu yidhi muuqaalkan hadda ay Xamaas ay soo bandhigeen ma ahan muuqaalkii koowaad ay soo bandhigayaan. Meeshan Juxrudiig ah waa meelihii koowaad ee ciidamada gumaystaha Israa'iil ay qabsadeen.
قبل 47 يوم، ويفترض أن تكون منطقة آمنة إذا تبنينا وجهة نظر.
Waxay tahay marka aan aragtideena ka hadlo, waxay ahayd uu leeyahay inay noqoto meel aamin ah, maadaama ciidamada gumaystaha Israa'iil bilowgii ay qabsadeenba magaaladan. Waxay ahayd aragtidayda inay noqoto meel aamin ah.
جيش الاحتلال، وها هي ليس الفيديو الأول ولا الثاني ولا الثالث، وبالتالي كان أصبحت كما يقال شوكة في خاصرة جيش الاحتلال. هذا الفيديو.
Marka wuxuu yidhi ma aha muuqaal koowaad, muuqaal labaad, muuqaal saddexaad, muuqaal afraad, laakiin waxay muujinaysaa marka uu leeyahay fulaynimada ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waa meelihii faktii koowaadba ay qabsadeen. Marka dharbaxyadii ku dhacday oo maanta 10 ka mida ciidankoodii xataa laga dilay waxay muujinaysaa marka in nimankan waxyaabihii ay sheeganayeen inaysan waxba ka jirin. Arrintaas marka waxay ku muujinaysaa reer Wazanga Wazanga beentoodii weligoodba ay wadeen inay wadaan. Ciddan ay hadday dilaan bisada hadday dilaan way soo bandhigaan, laakiin iyaga wax ay soo bandhigayaan ma jirto. Marka Alla weyne subxaanahu wa tacaala meeshaas waxa ka dhacaya ee xasuuq ah ummadda islaamka Allah ugu soo gargaaro insha Allah. Wixii kaloo soo kordhana oo aan isleeyahay waa laidiin soo gudbin karaana waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa walaalkiin Xasan Cismaan, kusoo dhawaada channelka Idaacadda Buulxubay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.